Ruushku wuxuu burburiyey mid ka mid ah xarumihii ugu muhiimsanaa ee kaydka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Ukraine. Weerarka Ruushku qaaday waxaa loo adeegsaday 574 diyaaradood aan duuliya lahayn oo droniska iyo 40 gantaal oo isugu jira kuwa balistiga ah iyo kuwa kuruuska ah. Oo mar kale iyo barnaamijkeenii Caalamka iyo Maanta, daawadayaal, oo aan mar walba idiinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Taariikhdu waa 21-kii bishii sideedaad ee sanadda 2025-ka. Waxaana ku bilaabaynaa dowladda Ruushka ayaa Ukraine ku qaaday mid ka mid ah weeraradii cirka kuwii ugu xoogganaa ee sanadkan dhaca. Ruushku wuxuu burburiyey mid ka mid ah xarumihii ugu muhiimsanaa ee kaydka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Ukraine, taasoo ku taalla meel u dhow magaalada Konstantinivka. Tani waxay qayb ka tahay ololaha Ruushka ee lagu wiiqayo awoodda teknolojiyadda sare ee Ukraine ee dhinaca droniska. Weerarkani wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Maraykanka iyo qaar ka mid a dalalka Yurub, kuwaasi oo ku wajahnaa sidii loo joojin lahaa dagaalka socda muddo 4 sanno ah. Weerarka Ruushku qaaday waxaa loo adeegsaday 574 diyaaradood aan duuliyo lahayn oo droniska iyo 40 gantaal oo isugu jira kuwa balistiga ah iyo kuwa kuruuska ah, sida laga soo xigtay ciidamada cirka Ukraine. Duqaynta ayaa si gaara u beegsatay gobollada galbeed ee dalka, halkaasi oo la aaminsan yahay in lagu kaydiyo qalabka iyo taageerada militari ee uga timaada Ukraine xulafada reer galbeedka. Sidoo kale waxaa la sheegay in la burburiyey dhismayaal rayid ah oo gaaraya 26 guri oo ay ku jiraan kuwii xanaanada carruurta iyo xafiisyo dowladeed oo ku yaala magaalada Lviv. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in weerarkan lagu beegsaday xarumo warshadeed oo ay leeyihiin ciidanka Ukraine, kuwaasi oo lagu farsameeyo droniska laguna kaydiyo hubka, islamarkaana saldhig u ah howlgallada gantaalada, inkastoo Ruushku uu beeniyey inuu beegsaday goobaha rayidka ah. Waxaana dhacday in Ruushku u adeegsaday goobtaasi saddex ka mid a gantaalada noocooda khatarta, waa nooca loo yaqaano cluster munitions, oo lala beegsaday magaalada Lviv ee ku taala galbeedka Ukraine. Mid ka mid ah weerarada ugu saameynta badan ee xalay dhacay waxaa ka mid ah inuu Ruushku bartilmaameedsaday warshadda elektarooniga ah oo laga leeyahay Maraykanka, kuna taal meel u dhow xadka Hungary. Warshadan oo ay leedahay shirkadda Flex ayaa ah mid ka mid ah maalgelinta ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Ukraine. Waxaa la sheegay in xilliga weerarkan dhacayay ay warshadda ka shaqaynayeen shaqaale gaadhaya 600 oo qof, halkaasi oo qaar ka mid a shaqaalahaasi ku dhaawacmeen. Andy Hunter, madaxa ganacsiga ee Maraykanka ee Ukraine u qaabilsan, ayaa sheegay in weerarkan uu caddayn u yahay in Ruushku uusan doonayn nabad, islamarkaana uu si toos ah u beegsanayo danaha ganacsi ee Maraykanka ee gudaha Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa toddobaadkii hore shir kula yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin magaalada Alaska, halkaasi oo sidoo kale Aqalka Cad uu ku martigeliyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski iyo qaar ka mid ah madaxda Yurub. Kulamadan ayaa lagu doonayay in lagu dardargeliyo hindise lagu gaadhayo heshiis nabadeed, laakiin weerarkii xalay ayaa hoos u dhigi kara rajada laga qabi karo horumar diblomaasiyadeed oo la gaadho. Zelenski ayaa cambaareeyey weerarkaasi, isagoo sheegay in Ruushku uu u dagaalamayo sidii inaan waxbaba isbedelin, wuxuuna ugu baaqay beesha caalamka inay cadaadis dheeraada saaraan Moscow, oo ay ka mid yihiin cunaqabateyno cusub iyo canshuuro dheeraada lagu soo rogo Ruushka. Wuxuu sidoo kale sheegay in Ukraine ay waddo kulamo muhiim ah oo ay la leedahay xulufadeeda si loo ogaado nooca damaanad amni ee la siin karo haddii ay aqbalaan heshiis nabadeed. Zelenski wuxuu muujiyey diyaar u ahaanshihiisa inuu si toosa ula kulmo Putin marka la helo faahfaahin buuxda oo ku saabsan damaanadaas, waxaana suurtagal ah in kulankaasi noqdo mid saddex geesood ah oo uu Trump ka qayb galo. Waxaa la filayaa in goobta kulankaasi uun ay noqoto mid ka mid ah dalalka Switzerland, Australia ama dalka Turkiga. Dhanka Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov wuxuu ku celiyey mowqifka Kremlinka ee ah in madaxweyne Putin uusan la kulmi doonin Zelenski ilaa laga heshiiyo arrimo muhiim ah oo ay ka wada hadlaan saraakiisha sare. Lavrov wuxuu sidoo kale sheegay in qorshe kasta oo lagu siinayo Ukraine damaanad amni oo aan Ruushku ku lug lahayn ay tahay mid aan waxba ka jirin. Intaas waxaa dheer in dowladda Ukraine iyaduna ay kordhisay weerarada ay ku hayso gudaha Ruushka, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha masaafada fog wax ka duqeeya, kuwaasi oo lagu beegsaday saldhigyada shidaalka iyo warshadaha taageera dadaalada dagaal ee Kremlinka. Tani waxay sababtay in qiimaha shidaalka ee gudaha Ruushka uu gaadho heerar taariikhi ah, heerarkii ugu sarreeyey. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa ciidamadeeda badda u dhaqaajisay biyaha badda Karibiyanka, gaar ahaan agagaarka Venezuela. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha ballaadhan ee Trump uu ku doonayo in lagu xakameeyo kooxaha kaarteelka ee daroogada, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay si xad dhaafa daroogooyin u soo geliyeen gudaha Maraykanka. Saddex markab oo kale ah USS San Antonio, USS Iwo Jima iyo USS Ford Oo ay saaran yihiin ku dhowaad 4500 oo askari ayaa u jihaystay biyaha Venezuela. Inkastoo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka aysan si rasmi ah u shaacin qorshayaasha hoose ee howlgalkan, ayaa haddana ilawareedyo kale waxay sheegayaan in ujeeddadu tahay in meesha laga saaro saameynta kaarteelka oo lagu magacaabo Cartel de los Soles, oo ay dowladda Maraykanku sheegtay inuu dusha ka maamulo madaxweynaha dalkaasi Venezuela, Nicolas Maduro. Xukuumadda Trump waxay si rasmi ah ugu eedeysay Maduro inuu yahay madaxa kaarteelkan ama kooxdan burcadda ah, islamarkaana uu si toosa uga qayb qaato ganacsiga sharci darada ah ee daroogada. Bishii hore, Maraykanka ayaa labalaabay lacagta abaalmarinta cid kasta oo keenta ama gacan ka geysata qabashada Maduro, taasoo gaadhay 50 milyan oo abaalmarina. Sidoo kale, wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa liiska argagixisada caalamiga ah ku dartay Cartel de los Soles ee Venezuela ka dhisan. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegay in Madaxweyne Trump diyaar u yahay inuu adeegsado dhammaan awoodaha Maraykanka si uu joojiyo qulqulka daroogada Maraykanka lasoo gelinayo. Trump wuxuu sheegay in Maduro uusan ahayn madaxweynaha sharciga ah ee dalkaasi Venezuela, balse uu yahay madaxa ugu sarreeya ee ururkan kaarteelka ah, islamarkaana lagu daray liiska argagixisada. Dhinaca kale, madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa si kulul uga jawaabay dhaqdhaqaaqa Maraykanka ee badda, isagoo ku tilmaamay hanjabaado cadcad oo xadgudub ku ah madax bannaanida Venezuela. Maduro wuxuu si deg dega u amray in la howlgeliyo ciidamo ka badan 4.5 milyan oo ka tirsan militariga shacabkiisa, kuwaasi oo lagu sheegay inay si buuxda u ilaalin doonaan dhammaan gobollada dalka. Isagoo hadal ka jeedinayay telefishinka dowladda ayuu ku dhawaaqay in qorshe gaar ah la dhaqangelin doono toddobaadkan, kaasoo lagu xaqiijinayo difaaca qaranka. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Venezuela ay si kumeel gaar ah u mamnuucday isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, taasoo dad badan u arkeen inay muujinayso cabsi laga qabo weerar cirka ah oo laga yaabo inuu dhaco. Tallaabadan Maraykanka ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda ballaadhan ee Trump kula dagaalamayo dembiyada daroogada ee ka dhaca Latin America. Bishii Febraayo ee lasoo dhaafayna, Trump wuxuu kooxo badan oo ka tirsan Latin America sida MS-13, El Salvador iyo weliba kaarteelada Mexico ka jira uu ku daray liiska ururada argixisada ah. Ujeeddadu waxay tahay in la cadaadiyo kooxahaasi iyadoo loo adeegsanayo awoodaha militariga iyo kuwa sharci fulinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Venezuela, Yván Gil, ayaa si adag u diiday eedeymaha Maraykanka, isagoo sheegay in dowladda Maraykanku ay muujinayso inay ku fashilantay siyaasaddii gobolka iyo inay eedeymuhu yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Falanqeeyaal iyo siyaasiyiin gobolka Latin America ah ayaa ka digay in tallaabadan adag ee Trump uu hadda qaaday ay noqon karto bilowga faragelin militari oo baahsan oo lagu ballaarin karo dalal kale oo gobolka ka tirsan. Warbaahinta Aljasiira ayaa soo xigatay in haddii maanta la galo Venezuela, berina ay noqon karto in dal kale la galo. Si kastaba ahaatee, xiisadda udhexaysa Maraykanka iyo Venezuela ayaa cirkaas ku shareertay, iyadoo labada dhinac ay sameynayaan diyaargarow militari saameyna ku yeelan karta xasiloonida gobolka iyo gaar ahaan Latin America. Lama oga siday xaaladdu usii socon doonto, balse tallaabada Maraykanka iyo jawaabta Venezuela waxay muujinaysaa in khilaafkani uu geli karo marxalad cusub oo halis ah. Barnaamijkeenii Caalamka iyo Maanta intaas ayuu nagaga eegyahay.